Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa taxriimi adulmi, baabu taxriimi adulmi waalamri biraddi almadaalim, kitaabkii Riyaad asaalixiin. Xadiiska 225, taxqiiqa Albaanina waa 223 ayuu kaga dhacayaa xadiiskuiyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna malmuflis? Ma garanaysaan malmuflis muxuu yahay ka kacay ee caydhoobay? Ka kacay waa kii? Almuflis waxaa la yidhaahdaa waa nin maalku haystay iyo xooluhu haystayba daynka lagu leeyahay baa ka fara batay. Siduu xoole u haystay ayuunbaa duyuuntiibaa daynkii lagu lahaabaa qaraq noqday. Markaase hantidiisiiba waxaa ka batay daynka lagu leeyahay, daynka lagu leeyahay ka batay. Markaasaa muflis asaalatan la odhan jiray. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna, ma garanaysaan, mal muflis, muxuu yahay muflisku? Man buu idin qoraya, waa isla halkii ma buu ii qoray. Atadruuna, ma garanaysaa, mid waliba waa istifhaamiya. Man ilmuflis, muflisku waa kuma? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Almuflisu, ka mufliskee kacay ee daymankiisii ka fara bateen hantidiisii, fiina, annaga dhexdayada, man laa dirhama lahu, waa ninkaan dirham lahayn, xabad dirhama ninkaan lahayn weeye. Bimacnaa marka daynkii loo jaro wax u soo hal dirham u soo hadhi maayo, walaa mataac, alaabo kalena u soo hadhi maayaan, xoolo kalena u soo hadhi maayaan. Mataac waxaa loo jeedaa wax kastoo lagu intifaaco, yacni maal kale oo dhan noocu doonaba ha noqdee, mood iyo nool toonna wax u soo hadhaya ma jiro. Kaan midnaba lahayna caydhaa ah ya ayaa markaa muflis u naqaanaa. Fa qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina almuflisa, ka mufliska ah ee kacay, min ummatii, ee ummaddayda ka mid ahaaday. Waxaa bannaan asha ku jirtaa jinsiye ahoo inaad xaalaysiyo inaad sifaysaa labaduba ku bannaan, saynu hore u soo sheegnay mawaadic la mida. Oo mufliska mid mucayana looma jeedo, shakhsi mucayana looma jeedo, xagga macnuhu nakire ka yahay, waa shakhsi kastoo iflaaskaa ku sifaysan. Marka jinsi baa laga tilmaamaya, marka xagga macnuhu nakire ka yahay. Marna waxaa la milicsanayaa ali inay gashay, saasaa loo xaalaynayaa waxa daba dhacay ee taabica u ah. Marna waxaa la eegayaa inuu xagga macnaha nakire ka yahay. Ina almuflisa, ka mufliskaahi, min ummatii, xaaluu ummaddayda ka mid yahay. Ama ina almuflisa, ka kacaye mufliskaahi, min ummatii, mufliskaasoo ummaddayda ka mid ahaaday, man ya'tii, waa mid imanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame imanaya, bisalaatin, salaad buu la imanaya, wa siyaamin, soom buu la imanaya, wa zakaatin, zaka ayuu la imanaya. Yacanii intaa mid walba waa sameeyey. Wa ya'tii, wuxuu imanayaa, waqad shatama haada, walxaal qad shatama, xaqiiqee uu caayey, haada kan uu caayey, wa qadafa, uu zina ku ganay, haada kanna zina ku ganay, wa akala, uu cunay, maala haada, kanna xoolihiisa uu cunay, wa safaka, uu daadiyey, dama haada, kanna dhiiggiisa uu daadiyey, wa daraba, uu garaacay, haada kan kalena uu garaacay. Yacani madaalim fara badan oo uu geystay yaa ayaa maalintaa dadkoodii soo xaadirayaan, dadkii dulmigaa uu ka galay ay soo xaadirayaan. Fa yuctaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi. Fa yuctaa haada, kan waxaa la siinayaa, min xasanaatihi, xasanaadkiisii wax ka mid a, yacanii sawaabkii xasanaadkiisa wax ka mida, khayraadkuu sameeyey ajaradoodii wax ka mida la siinaya oo dulmigii laga galay u dhiganta. Wa haada, kanna waxaa la siinayaa, min xasanaatihi, ay min sawaabi xasanaatihi, khayraadkii uu sameeyey sawaabkoodii ajarkoodii wax ka mida la siinaya. Fa in faniyat, hadday dhammaato, xasanaatuhu, xasanaadkiisu ay dhammaadaan, qabla an yuqdaa, intaan la gudin oo la dhammaystirin, maa calayhi, wixii korkiisa ku sugnaa, alladii istaqarra calayhi, kii korkiisa ku sugnaaday oo madaalim ah, iyadaan laga wada gudin hadday xasanaadkiisii dhammaadaan, ukhida, waa la soo qaadaa, min khataayaahum, dembiyadooda wax ka mida la soo qaadaa oo madaalimtaa u dhigma, oo fa turixat, waa la tuuraa dembiyadaas, calayhi, dushiisaa lagu tuuraa. Suma turixa fi nnaar, intaa dabadeedna naartaa lagu ridaa.
Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha madaalimtu siday u dhib badan tahay bay tilmaamayaa, iyo qof wanaagyo badan la yimi iyo xasanaad badan la yimi inay dhici karto dulmiyadii u galay iyo xadgudubadii u galay inuu waxa weeye markaa naarta ku galo, inay taa dhici karto. Weliba riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray wuxuu la imanayaa bixasanaatin amhaali aljibaal. Ninkaasi wuxuu la imanayaa xasanaad buuraha la mida intay weyni ka qabaan ayuu la imanaya. Laakiin madaalimta kalaa barbar socdooo fara badan. Maalintaana waxaa lagu gashi baxayaa waa xasanaad iyo sayi'aat. Xoole ma jiraan, maal cid loo gudayaa ma jiro. Waxaa lagu gashi baxayaa waa xasanaad iyo sayi'aat. Cid kastoo dulmi laga galay, qayb xasanaadkii ruuxa ka mida hadduu xasanaad leeyahay ayaa la qaadayaa oo beddel looga siinayaa madlamadaa laga galay. Ya saas aawadeed qofka ku dulminaya kugu xadgudbaya aduu ku shaqaynaya. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen qofka ku dulminayo kugu xadgudbaya, dulmigaasu noocu doonaba ha noqdo, ama cirdi ha noqdo, ama maal ha noqdo, ama marka waxa weeye marka ha noqdo yacni jidhkaaga iyo dhiiggaagaba wuxuu gaadhsiiye ha noqdo, yacni waxa weye inuu ku dilo, inuu ku dhaawaco, inuu dulmi kuu xidho, inuu ku garaaco, yacni inuu xoolo kaa dhaco, ya inuu ku khiyaameeyo, inuu cirdigaaga iyo sharaftaada ku xadgudbo, inuu ku masabido, yani waxa weye aduu ku shaqaynaya. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa fi aldaahiri wa iidaa wa fi alxaqiiqati ixsaan. Xadgudubkiiyo dulmigu kaa gelayaa daahirkiiyo muuqaalka markaad ka eegto waa iidaa iyo dhibis weeyi. Hade qofku waxaa laga yaabaa inaanu adkaysan karin. Ya qofaan milicsanin sawaabka iyo waxa uga iman kara, ya waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo aan u adkaysan karin. Laakiin hadduu taa milicsado waxa weeye waa wuxuu markaa isku sabirsiin karo, waa wuxuu ku sabri karo oo isku sabirsiinayo. Marka daahirkiiyo muuqaalka waa iidaa iyo dhibis iyo ihaano, laakiin wa fi lxaqiiqati ixsaan. Xaqiiqadana waa samafal adiga uu ku samaynayo. Waayo xasanaadaad shaqaysan kari weyday ayuu kuu shaqaynayaa. Ya xasanaadaad shaqaysan kari weyday kuu shaqaynaya. Waxaa la soo naqliyaa axad asalaf baa mid wuxuu ku yidhi, warniyo waad i xamatay baa layidhi. Markaasuu yidhi, nacas ma ihiyo xasanaadkayga wax ka mida ku siin maayo, laakiin cid haddaan xaman lahaa aabbaha iyo hooyaday baan xaman lahaa buuri. Waayo xasanaadkayga iyagaa u xaqnimo badan. Haddaan cid xaman lahaa aabbaha iyo hooyaday baan xaman lahaa buuri. Waayo xasanaadkayga iyagaa u xaqnimo badan. Ya marka wixii dulmi ah waxaa lagu kala gashi baxayaa waa xasanaadka iyo sayi'aadka. Xasanaadka faraha badan lee ninkaasi uu la yimi waxaa ku jirta salaad, waxaa ku jirta soon, waxaa ku jirta zako. Soonkii waa lagu daraa. Waxaa la soo naqliyaa a'immadii hore imaam ka mida Ibnu Cuyayna inuu yidhi soonka iyaga markaa madaalimta xasanaadkeeda looma qaato. Shuraaxda qaarkood waxay leeyihiin halkan waxaa ku sugan raddun calaa qowli Ibni Cuyayna, radin qowlkii Ibnu Cuyayna la radinayaa ku sugan. Waayo soonkii waa lagu daray, isagu wuxuu u cuskaday alsawmu lii wa ana ajzi bihi. Macaanida kale culammadu sheegeen baa ka qawisan macnaha ku saabsan madaalim looma qaato. Sawaabka markaa soonka yacni cid markaa waxa weye looma cid kale looma siiyo dulmi laga galay looma siiyo. Marka lagama reebin, waa lagu daray xadiiskan. Markii dambena maxaa ku sugan? Fiihi faniyat xasanaatu. Marka waxa lagu gashi baxaayo inay iyaduna soo gelayso ayuu markaa xadiisku daahir ku yahay. Xasanaadka badanee uu la yimi waxaa garab socdaa sayi'aadka iyo dembiyada markaa uu galay. Marka cid kastoo dulmi ka sheeganaysaa dhammaan waa soo xaadiraysa. Dadka qaarkood baa waxay samaynayaan, waxaa laga yaabaa qabiil iska dhan inuu caayo, madaxa ka maro. Ya markaasaa hadhow dee aakhiro waxa weeye iyagii oo dhan baa soo xaadiraya. Ya hadduu marka waxa weeye noqdo waxa uu caayeyba ee ku xadgudbayba aanu ahaynba dee qofba aanu ahayne uu yahay markaysagaa dad badan, khalqi badan yahay, waa ka sii darantayba, waa ka sii darantay. Markaasaa waxa weeye madaalimta markay u soo xaadiraan mid walba waxaa la siinayaa qadar xasanaadkiisa ka mida oo dulmiga laga galay u dhigma. Qadar xasanaadkiisa ka mida oo dulmiga u dhigma ayaa la siinaya. Xasanaadkiisu markay dhammaadaanna Dembiyadoodii wax ka mida la soo qaadaya, isagaa la saaraya. Waa qadar u dhigma yacni dulmigiisii oo dembiyadooda ka mid ah. Kadibna sidaasuu naarta ku gelaya. Markay xasanaadkiina ka dhammaadeen, dembiyadiina iskorkoreen, markaasaa naarta lagu tuuraya. Waa taxta alwaciid. Ya yani waxa weeye saas yadaa wey. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Nusuusta waciidkao dhanna naska muxkamkee loo celinayaa waxay tahay Allah markaa waxa weeye cidduu doono ayuu ka dhaafaya, cidduu doonana waa ku cadaabaya. In shaa cadabahu wa in shaa cafaa canh. Laakiin haddii lagu cadaabo naarta ku waari maayo mar hadduu tawxiid ku dhintay. Xadiiska 226, taxqiiqa Albaanina waa 224 weeyaane. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: inama ana bashar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innamaa ana bashar, anigu waxaan ahay oo qura basharun, aadami baan ahay, yani bini aadam baan ahay, malak ma ihi, ilaahna ma ihi, ghaybka ma ogi, waxaan ahay uun bini aadam baan ahay. Wa innakum takhtasimuuna ilay, idinkuna waa isula kay gar imanaysaan oo isula kay dood imanaysaan. Marka wax isku qabsataan, yacni gartii anigaa isula kay imanaysaan. Walacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatii min bacd, waxaa laga yaabaa qaarkiin an yakuuna inuu noqdo alxana mid uga caddayn badan bixujatihi gartiisa min bacdin bar kale. Qaarkiin qaarka kale inuu ka fasaaxo badan yaho, ka caddayn badan yaho, wax ka sheegad og yahay, oo gartiisiiyo xujadiisa siduu u sheeganayaa dee ay ka wanaag badantoo ka caddahay sida ka kale u sheeganayo ayaa laga yaabaa. Fa aqdiya lahu binaxwi maa asmac, oo fa aqdiya lahu dabeedna aan u xukumo kaa garta markaa sida fiican u sheeganaya ee siduu garta u sheeganayo markaa u aqoonta badan inaan u xukumo ayaa laga yaabaa binaxwi maa asmac, waxaan maqlaayo sababtiisa aan ugu xukumo. Faman qadaytu lahu bixaqi akhiih, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faman qadaytu lahu, ku kastaan u xukumo, bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa aan u xukumo, wax walaalkii leeyahay kaan u xukumaa, fa innamaa aqtacu lahu qitcatan min annaar, waxaan u goynayaa uun lahu isaga qitcatan, qayb baan u goynayaa, min annaari, naarta ka mid ah. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan falaa ya'khudhu, yaanu qaadanin. Faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi falaa ya'khudhu, yaanu qaadan, fa innamaa aqtacu lahu qitcatan min annaar, waayo gobol naara ama qayb naaruun baan u jarayaaye yaanu qaadanin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alxana waxaa loo jeedaa ay aclama, inuu u aqoon bato siduu garta u sheegan lahaa ee u garnaqsan lahaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in dulmiga layska jiro oo aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Dulmi inuu qofku qaataana inay tahay gobol naara uu qaatay inay tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya axkaamta adduunya inay ku dhisan tahay daahirka iyo waxa muuqda. Nebiguba ha ku xukumayee, wuxuu ku xukumayaa waa waxa muuqda iyo waxa la caddaystay iyo waxa la sheegtay. Axkaamu dunya cala adawaahir, daahirkay ku dhisan tahay. Aakhiro xukunka Ilaahay uu khalqiga kala xukumaya waa daahir iyo baatinba, kor iyo kal ya baa lagu kala xukumaya. Wax walbana Allah waa og yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ma ogayn, yacni ghaybka iyo waxa qarsoon ma ogeyn, qadarka looga waxyoodo mooyaane wax kale kama ogeyn. Waxaanu nebigu wax ku xukumi jiray daahirkuu ku xukumaayey, daahirka ayuu ku xukumayey. Hadduu xataa markaa waxa weeye baatinka wax ku ogaado, laakiin daahirkii markaa wax kale ay dhacaan, dee waxay noqonaysaa daahirka inuu ku xukumayey, yani xukunka adduunyadaasa ah. Masalan waxa weeye ninbaa qofkiisii dumar ahayd wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa nin wuxuu ku ganay sawjadiisii zino, way sinaysatay buuri, iyana uma qirin, licaan baa dhacay. Xukunkii licaanka oo ah markaa waxa weeye inay yacni markaa dhaarihii ay maraan ayaa ninkii loo soo taagay, dabeedna markaa shantii baa la mariyey. Suuratu Nuur laynoogu sheegay. Afarta hore marka la mariyo baa la joojinaya, markaasaa la wacdinayaa, markaasaa ta shanaadna markaa waxaway u maraya. Yadii baa la soo taagay. Yadii markii la soo taagay ayay markaa waxawan amartay afar, markaasuu dabeedna nebigu wacdiyey.
Markay afar martay u kaadiyey, waa wacdiyey. Markaasay cabbaar aamustay. Markaasay waxay tihi laa afdaxu qawmii, qowmkayga fadeexadin maayo. Tii shanaadna waa martay. Hadalkaasina waa ka soo baxay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmo sifadaa leh oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas hadday dhasho, ninkeedaa iska leh. Haddii ilmo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaasa iyo sifadaasa oo sidaa iyo sidaa iyo sidaas ay dhashana, kii lagu ganay ayaa dhalay. Ilmahay dhashay wuxuu noqday sifadii la nacayey inuu yeeshay. Sifaduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sifa caynkaa iyo caynkaasa hadduu ilmahaasi yeesho ay dhashaa, kii lagu ganaa iska leh sifadii buu yeeshay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lowlaa kitaabullaahi lakaana lii walaha sha'nun. Yacnii xukunka kitaabka Ilaahay haddaanu jiri lahayn, yacnii licaankaa in saa loo mariyo, licaankuna xukunkii kitaabka uu ahaa, lakaana lii walaha sha'nun. Wa fii lafdin lowla alaymaanu lakaana lii walaha sha'nun. Waxaynu u jeednaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axkaamta daahirka ah, xukunka daahirka ah buu ku xukumayey oo dadka ku kala xukumayey. Xadiiskanna waa tilmaamaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu aadami baan ahay, bini aadam. Idinkuna waa isula kay gar imanaysaan, waxa isku qabsataan anaa ii gar imanaysaan, isula kay imanaysaan. Inaad kala sheegan og tihiin oo xujada kala caddaysan og tihiin oo garta sidaa u sheeganaysaan oo u caddaysanaysaan inaad ku kala fiican tihiin oo qaarkiin fusaxaa ay yihiin, gartooda si fiican u sheegan karaan. Qaarkoodna gartii dee aynay sheegan karin oo iyagoo gar leh baynay caddaysan karin, oo wixii wax ugu caddaanayeen hadday doonaan ka ilduufayaan. Yaa marka waxaan ugu xukumayaa buuri waxaan maqlo, fa aqdiya lahu binaxwi maa asmac. Waxaa wax lagu xukumayaa waa wax muuqda. Xukunkaa dabeed saasaa lagu xukumaya, nisaaca iyo doodduna saasay ku go'aysa. Ama markhaatiya ha noqoto, ama lagu markhaatiya lagu dhaara in wax ku caddaysta ha noqoto, ama waxa weeye ka kale muddo calayhigu inuu dhaarto ha noqoto, ama inuu dhaartii ka kale ku ceshado nukuul ay noqoto ha noqoto, oo markaysa waxa ka kale ku dhaarto marka waxaan inuu isagu leeyahay muddacigu intay nukuul noqoto. Yacni waxa weeye say doontaba ha u dhacdee, yacni ama qaraa'in wakhtiyada qaarkood ha lagu xukumo. Kullu daalika waxa weeye waa umuur daahira. Waxaa laga qaadanayaa xukumka xaakimku xalaal ma xaaraantinimaynayo, xaaraanna ma xalaalaynayo. Shaygu hadduu xaaraan ahaa, nebigaaba ii xukumay, qofkii xalaal uga dhigi mayso. Iska daa cid nebiga ka sokaysee. Yaa faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi falaa ya'khudhu fainama aqtacu lahu qitcatan min annaar. Xukunka xaakimku walow nebiguba ha xukumo, xaakimkii haba ahaadaba e, xaaraan ma xalaalaynayo, xalaalna ma xaaraantinimaynayo. Saas aawadeed waxaa laynooga digayaa in marka waxa weeye yacni cid markaa xaqoodii laga duudsiyo oo dulmi lagu qaato ayaa laynooga digaya. Waxaan laynoo sheegayaa dariiq naarta lagu gelayo taas inay tahay. Waxaan laga qaadanayaa xukunka xaakimku inaanu xaaraanna xalaalayn, xalaalna xaaraantinimaynayn ayaa laga qaadanaya. Fasaaxada iyo caddaynta haddii markaa baatil loogu gargaarayana waxay noqonaysaa mid xun ayay noqonaysaa. Marka fasaaxadii iyo bayaankii iyo caddayntii xaq loogu nusraynayo waa fiican yahay, laakiin marka baatil loogu gargaarayo xaqna lagu duudsiyayo waa shaqo shaytaan weeye. Ya yacni ruuxa markaa baatil ku doodayaa fa huwa shaytaanu naatiq, waa shaytaan hadlaya. Ya yacni shaqo shaytaaniyuu wadaa, shaqo shaytaaniya ayuu markaa wadaa. Marka waxyaalaha lagu naar mudanayo ayay ka mid tahay. Wax iska cad baa dadka qaarkood u doodaan si ay markaysa waxaan yani u buriyaan. Ya markaasaa dabeedna waxay ku faanaan waa duudsiyey, waa duudsiyey. Dee waxaasi hadda waa madaalim kugu biiraysan wey. Ya yacni waxa weeye ragga markaa yacni fasaaxada badan waxaa loo soo kaxaystaa wakhtiyada qaarkood dee siduu markaa waxa xaqa u duudsiiyo oo cidaan gar lahayn uu gar u siiyo, cid gar lana u garwaasiiyo. Intee dulmi intee la-eg baa ku biiraya maalin walba markuu saas sameeyo. Ya oo marka waxa maalin walba loo soo kaxaysto oo loo igmado, yacni madaalim intee la-eg baa iskaga daba tegayso ku biiraysa. Waxaas waa wax sugaya wey, xasanaadkiisana u yaalliin. Xadiiska 227, taxqiiqa Albaanina waa 225. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lan yazaala almu'minu, mu'minku ka zuuli maayo, ka bixi maayo, wuu ahaanayaa mid ku sugan. Nafyu nafyi isbaatun, shay la nafiyey haddii lasii nafiyo laba nafyi iska daba dhacaan, musbat baa hadalku noqonaya. Lan waa adaatu nafyin, yazaaluna macno nafyi bay leedahay. Laba nafyi baa kulmay, labadii nafyi markay kulmeen hadalku wuxuu noqonayaa musbat, wax la sugaa macnuu noqonaya. So lama odhan jirin minus haddii minus lagu dhufto plus bay noqotaa. Yacani laba nafyi markay kulmaan waxay noqonayaan hadalku musbat buu noqonaya, mid sugan. Lan yazaala kama zuulaayo, kama baxay, ay sayakuunu wuu ahaan doonaa baa loo jeedaa. Sayakuunu almu'minu, mu'minku wuxuu ahaan doonaa fii fusxatin, ballaar mid ku sugan, min diinihi, xagga diinkiisa mid ballaar kaga sugan buu noqonayaa, maa lam yusib daman xaraaman, intaanu asiibinoo ku dhicin dhiig xaaraana, intaanu ku dhicin mid diinkiisa ballaar kaga sugan iyo waasacnimo kaga sugan ayuu ahaanaya. Laakiin marka uu dhiig xaaraana ku dhaco diinkiisu waa ku cidhiidhtoomaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa yacni dhiiggu khatarta uu leeyahay, dhiig xaqdarra ah qofku inuu galaa in dembi aad iyo aad u weyn tahay, qofkaana diinkiisu aad iyo aad u dhaawacmaayo ayaa xadiisku tilmaamaya. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shan arrin baa laysugu daro goodi ah oo ciqaabba ah. Qof kasta oo muumin dila, xaqdarre yacni ku dila, xaaluu u badrheerhaayo oo khata' iyo wax la mida aynay ahayn, laakiin ay tahay mutacammidan, mid u badrheerayo u kasay, fa jazaa'uhu jahannam. Marka koowaad abaalmarintiisu waa jahannama, marta koowaad. Khaalidan fiiha, inuu ku waarayo waxaa laga dhigay ta labaad, oo khuluud baa la sheegay. Mar saddexaadka waxaa Allah inoo sheegay inuu Allah u cadhoonaayo, waqadiba allaahu calayh, cadhada ilaahayna waa culus tahay, waa weyn tahay, walacana. Ta afraad Allah wuxuu inoo sheegay inuu nacdalay cidda samaysay. Ta shanaad Allah wuxuu inoo sheegay wa acadda lahu cadaaban cadiima, wuxuu u diyaariyey Allah cadaab weyn, cadaab Allah ku sifeeyey bilcidam, weynaan ku sifeeyey ayuu Allah u diyaariyey. Shantaa ciqaabood baa loogu goodiyey. Waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Waa sababta xadiiskan uu nebigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam, lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Markaa diintu wuxuu ku noqonayaa, diinku cidhidhi buu ku noqonaya. Xadiis kaloo sunanka ku soo aroray wuxuu sheegayaa laa yazaalu almu'minu mucniqan fi alcamali asaalixi, qofka muuminka kama suulo inuu camalka khayrka ah ku dheeraynayo, uu yahay mucniqan ay musrican, ilaa uu dhiig xaaraana ku dhaco. Yaa marka uu dhiigga xaaraanta ku dhaco ayuu barriiqanaya. Marka waxay ku tusinaysaa sida markaa mawduucaasi u culus yahay. Inta aanu dhiigga xaaraanta a gelinna diintiisu waa u waasic, laakiin markaas waa ku cidhiidhtoomays. Yaa marka dhiigga sha'nigiisu waa ka wen yahay dunuubta kale ee gaalnimada ka sokaysa, aad iyo aad buu uga daran yahay, aad iyo aad ayuu markaa uga daran yahay. Saas aawadeed baa xadiis waxaa ku soo aroortay kullu dembin casa allaahu an yakfirahu, dembi kastaba Allah wuxuu mudan yahay inuu dhaafo, ya ila arajula yamuutu mushrikan aw alrajula yaqtulu muslima, laba mooyaane. Labada laga soo reebay waa maxay? Waa nin dhintay isagoo gaal ah iyo nin qof muslima dilay mutacammidan, una badrheeraayo ay badrheer ka ahay, badrheer u dilay. Yacani waxaa weeye dulmigiisu dee waa weyn yahayoo xuquuq badan baa ku tacalluqda. Dilkii waxaa ku tacalluqa xaqullaahi iyo xaqulmaqtuuli iyo xaqu awliyaa'i almaqtuul, waa saddex xaq. Allah waa xarrimayoo waa xaaraantinimayoo xaqullaahi waa ku sugan yahi, xaqulmaqtuulina waa ku sugan yahi oo qofkan la dilay isagana xaqiisii waa harsan yahi. Xaqu awliyaa'i almaqtuul, kuwan markaa waxa weeye wax laga dilay ee dhexal joojinaya, iyaguna waa xaq saddexaad, waa saddex xaq. Ahlucilmiga qaarkood waatay yidhaahdeen qofka dilka xaqdarrada badheer ula yimaadaa towbadba ma leh. Ibnu Cabbaas baaba laga soo naqliyey, wax towbada ma leh.
Jamaahiirta culammadu se waxay qabaan salafan wa khalafan inuu toobad leeyihi, waana sida cumuumaadka adiladu ay tilmaamayso. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, waxba lagama reebin. Ya sababu nuzuulkuna waa sii caddaynaya oo shirkiga iyo yacni waxa weeye dilkuba waa ku jira. Wa kadalika aayaadka suuratu alfurqaan iyaguna waa tilmaamaya: waladiina laa yadcuuna maca allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Markii la soo sheegay gaalnimada iyo dilka xaqdarrada ah iyo zinada, intaba cidda samaysa cuquubadoodaa laynoo sheegay. Maxaa laga soo reebay? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Intaba waa u taallaa ilaa man taaba. Dee dilkii cidda ka toobad keentaa ilaahay toobaddii waa ka aqbalaya. Yaa towbaddii Allah waa ka aqbalaya. Amaa warka ku saabsan waxa weeye aayadda suuratunisaa baa ka dambaysoo nasakhday, waxaa la odhanayaa sida saxiixa aayaddu mansuukha ma aha, waa muxkama. Naskhigana waxaa ka horreeya jamciga. Jamcigina waxa weeye waa suuragal. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Jamca waajiba markuu suuro galo jamca waajiba. Marka jamci suuro geli waayo la jamcin kari waayo, xaaladdaasaa naskhi xaggii loo kaca. Sababtu maxay tahay? Jamcigu waa labadii daliiloo la wada camal siinayo muxkamnimo loo daynaayo. Icmaalu daliilayni macan awlaa min ilghaa'i axadihima. Asalna waxaa weye adiladu inay muxkamo tahay. Saas weeye. Marka xuquuqdaasaasaa ugu tacalluq. Xaqu awliyaa'i almaqtuul wuxuu ku dhacayaa ama inay qisaastaan oo qofkan dishoodaan, ama inay mag qaataan, ama inay cafi dhammaystiran cafiyaan. Yacni saddexdaa mid buu ku dhacayaa. Waa xaqu awliyaa'i almaqtuul. Kuwan wax laga dilay xaqoodu wuxuu ku dhacayaa ima bilqisaas, inay qisaastaan. Qisaasta xaqulmaqtuuli ku dhici maayo, xaqu awliyaa'i almaqtuul baa ku dhacaya. Kii la dilay aakhiruu iska laalaadinaya isagoo nabarkii ku yaallo, markaasuu odhanaya ilaahayow kan weydii wuxuu igu dilay, isagoo dhiiggii ka qubanayo, aad mooddo nabarka in hadda lagu dhuftay, ya ayuu marka aakhire iska laalaadinaya. Marka kuwan wax laga dilay xaqoodu waxay ku dhacayaan ama inay qisaastaan oo dishoodaan, ama inay mag qaataan, mag ay qaataan, ama inay cafiyaan, cafi dhammaystiran. Qofka wax laga dilay hadduu doonaayo markaa mag inuu qaato, waa inaanu itlaaqin waan cafiyey, waa inuu yidhaahdaa dee qisaastaan ka cafiye oo mag baan doonayaa, ama cafawtu ila diya oo qaydaa, waa inuu qaydaa cafi, waa inaanu itlaaqin. Xaqullaahina wuxuu ku dhacayaa bitawba, towbad buu ku dhacayaa. Xaqulmaqtuuli baa ku soo hadhaya. Marka xasanaadka waa inuu aad u farabadsadaa, xasanaadkii ajaradana ha farabadsado. Hadduu towbaddiisa ilaahay aqbalana oo tawba saxiixa uu la yimaadana, waxa weeye Allah baa ka raalligelin doona. Isaguna waa inuu ku dadaalaa xasanaadkiisa iyo ajarrada inuu farabadsado, ajarro badan iyo xasanaad badan la yimaado. Aad iyo aad waa inuu taa ugu dadaalaa, maadaama waxa lagu gashi baxayaa ay tahay xasanaad iyo sayi'aad, ay taas lagu kala gashi baxaayo. Waa in ciddii lagu imtixaanay oo arrinkaa ku dhacday ay xasanaadkiiyo ajarrada farabadsataa. Xadiiska 228 nuskhada Daarulminhaaj, taxqiiqa Albaanina wuxuu noqonayaa 226. Wa can Khawlata binti Thaamir alansaariyati wa hiya imra'atu Xamza radia allahu canhuma. Imaamu Albukhaari wuxuu ka soo wariyey Khawla oo ooridii Xamse ahaatay, yacni Xamse qabi jiray. Waxaa la odhan jiray Khawlata binti Qays ibni Qahdin, Khawlata binti Qays ibni Qahdin ayaa la odhan jiray. Ee Saamir waa bannaanays, marka Caamir ma aha. Waxaanay ahayd zawjadii uu qabi jiray Xamsatu bnu Cabdilmutalib, camu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam baa qabay ilaa laga dilay ghaswatu Uxud lagu dilay, Xamse lagu dilay. Kadib nin ansaarta ka mida ayaa uga dambeeyey. Xadiiskaa keliyay Bukhaari ku leedahay, Muslimna waxba uma warin. Bukhaarina halkaa xadiis ayuu u soo wariyey, Muslimna waxba uma warin. Qaalat waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay bay tihi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu odhanaayo: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaq. Ina rijaalan rag yatakhawaduuna waxay dabaalanayaan fii maali illaahi, Allah maalkiisa ayay dhex dabaalanayaan, bigayri xaqin, xaqdarre xaalay ku dheehan yihin bay dhex dabaalanayaan. Falahum annaaru yowma alqiyaamah, waxaa u sugnaatay naar baa u sugnaatay maalinta qiyaame. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey xadiiska. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay dadka qaarkood inay xoolaha ugu tasarrufayaan oo ugu takrifalayaan si xaaraan ah. Sida xaaraantay xoolaha ay ugu takrifalayaan ayaanay naar ku mutaysteen oo naar ku gelayaan. Falahum annaaru yowma alqiyaama. Sida xaqdarradee xoolaha loogu tasarrufayana waxaa ka mid ah marna qofku naftiisu ku dulminaya, marna cid kaluu dulminaya. Hadduu xoolaha isagu leeyahay oo si xaaraana ugu tasarrufo, yadlimu nafsah, naftiisuu dulminaya oo ku xadgudbaya. Haddii cid kale xoolaha ay leedahayna markaana ciddaa kaluu dulminayaa. Marka baabkii baabu taxriimi adulmi waalamri biraddi almadaalim sidaasuu xadiisku ugu tacalluqaa. Waxaa laga qaadanayaa in la yska ilaaliyo xoolaha in lagu xadgudbo oo markaa dembi lagu sameeyo. Xoolahana sida loogu xadgudbaa waxay noqotaa marna xagga kasabka in xaaraan laga shaqaysto in loogu xadgudbo, hadday tahay ribadii, hadday tahay khiyaamadii, hadday tahay tuugadii, yacni hadday tahay laaluushkii, yacni waxyaalaha markaa dunuubta ah, hadday tahay bayca sharcigu reebay oo dhan, wax allo wuxuu markaa buyuuc sharcigu nahiyey waa soo gelayaan. Kullu daalika waxay noqonayaan xaggii kasabka in xadgudub lagula yimi. Ila maalka qofka waxaa laga su'aalayaa laba shay, ya wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Waxaa la su'aalayaa xoolaha xagga aad ka shaqaysatay, shilin walba halkuu kaa soo gala, ma xalaal mise xaaraan? Ya xisaab baa ka dambaysa. Wa fiima anfaqa, muxuu ku bixiyey? Ma weji sharcigu banneeyuu ku bixiyey mise weji sharcigu xaaraantinimeeyey? Weji sharciga lagu xarrimay oo xaaraan ku ah miyuu ku bixiyey mise weji shareecada ku bannaan ayuu ku bixiyey? Waatay culammadu odhan jireen xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Yacni maalka marka laga hadlayo xalaasheedu waa xisaab oo xisaab baa ka dambaysa, xaaraanteeduna waa ciqaabo, ciqaab baa lagu mutaysanaya, ciqaab baa lagu mutaysanaya. Aakhiru zamaankana dee inay fara badanayaan inaan maalka loo aaba yeelin nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya oo dadku markaa inaynay marka dambe u aaba yeeli doonin meeshii wax ka soo gelayaanba inay markaa samayn doonaan oo la iman doonaan waa sii sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waana shay waaqicoo jira, waa shay waaqica oo jira weeye. Culayska uu leeyahay markaa maalka dembiga qofka uu ku shaqaysanayo dembi ku soo gelaya iyo xaaraan, waxaad ka garan kartaa sida loo adkeeyey. Dirhamu riban yaakuluhu arajulu wa huwa yaclamu annahu riba ashaddu cinda allahi min 36 zaniya. Xadiis waxaa ku soo arooray in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen, culammada markaa saxiixisana uu ka mid yahay Sheekh Albaani, dirham ribe ah, hadda waa hal dirham, dirham qura oo ribe ah, oo yaakuluhu arajulu uu ninku cuno, wa huwa yaclamu annahu riba, isagoo garanaya inay ribo tahay uu u badrheedho cuno, ashaddu cinda allahi min 36 zaniya, wuxuu Allah agtiisa ka daran yahay 36 zino ayuu ka daran yahay. Zinadiiyo ribada, ribadaa daran. Hadda hal dirham oo riba oo u badrheedhay oo uu cunay isagoo garanaaya ayaa Allah agtiisa wuxuu ka daran yahay 36 goor qofkaasi inuu sinaysto. Waxaad garan kartaa sida marka waxa weeye dee ribadii ay u daran tahay. Ya dunuubta kale waa laynaga reebay, laakiin dembiga ribada la yidhaahdo markii laynaga reebayey waxaa la gaadhsiiyey fa'danuu bixarbin min allahi wa rasuulih. Ciddii ku noqotaa dagaal ha ogaato, dagaal Allah iyo rasuulkiisu la dagaalamayo.
Dagaalka waa inay ogaadaan. Dee cid Allah iyo rasuulkiisu la dagaalamayaan wanaag ma helays ya. Marka waa dembi aad iyo aad u culus. Marka saas aawadeed aad iyo aad waa in laga taxadiraa waxa uu qofku shaqaysanayo. Xalaal miiradka waa in la farabadiyaa. Ya, taas iyadaa waa in lagu dadaala. Falahum annaaru yowma alqiyaama, naar baa u sugnaatay. Waxaa loo jeedaa waa min nusuusi alwaciid, nusuustii goodigay ka mid tahay. Ya, marka wuxuu noqonayaa taxta almashii'a, wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay doonistiisu hoos yaallaa, hadduu doonana ilaahay waa cafinayaa, hadduu doonana waa ku cadaabayaa. Yacni xatmi ma aha ruux wal oo la yimi ficilkan inuu ilaaba ilaa naarta gelayo, ee inuu ka baaqdo waa dhacdaa, waa dhici kartaa inuu ka baaqdo. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo almumaxisaat alcashara, ya yacni marka waxyaalaha waciidka baajiya. Marka ilaa 10 umuurood ama 11 umuurood bay culammadu gaadhsiiyaan. Towbaddaa ka mida, istikfaarkaa ka mida, xasanaat maaxiya ka mida, cafinta ilaahay baa ka mida, shafaacatu shaaficiinkaa ka mida, almasaa'ib almukafira ka mida, masaa'ibta dembiyada marka waxaan masaxee daadiya ayaa ka mida. Masaa'ibta dembiyadii qofka waa ka khafiifinaya, xanuunkii, hamigii, werwarkii, cabsidii, dhibaatadii, yani waxa weeye wax alla wixii ku yimaadee dhib ah, yani waxa weye mukafiraat lidunuub wey, waa mukafiraat lidunuub. Xumidda markaa habeenku haleeshaa ya waa dembi daadin, waa danteenna weeye inaynu xanuunsannaa. Yani waxa weye oo dembigii baa laynaga daadinaya, dembigii baa laynaga daadinaya. Ta kale qofku markuu xanuunsado wuxuu xasuusanayaa aakhiradii, wuxuu xasuusanayaa geeridii, waxaa ka baxaysa nafta isla weynideedii iyo kibirkeedii iyo isqaadqaadkeedii, wixii baa ka baxaya, dacfigiis iyo markiisa markaa taagdarriisu garanaya. Wali intaasaad mudnay oo imika haddaad ku socota ka warran. Markaasaa laga yaabaa inuu tadarruco oo dee markaa toobad keeno oo yacni geeridii aakhiro xasuusto. Ya, marka cafinta ilaahay baa ka mid ah. Marka kuu doono Allah waa cafiyaa, in shaa cadabahu, in shaa cafaa canh. Baabka 27aad, baabu tacdiimi xurumaati almuslimiina wa bayaani xuquuqihim waashafaqati calayhim wa raxmatihim. Ay haada kani baabu bayaani tacdiimi xurumaati almuslimiin, muslimiinta xurumaadkooda iyo xuquuqdoodu siday markaa u dhowran yihiin oo sharcigu u xaaraantinimeeyey, iyo xurmadoodu siday u weyn tahay, weynaynta la weynaynayo, caddaynta la caddaynaayo u baab yahay. Wa bayaani xuquuqihim, iyo xuquuqda muslimiinta caddaynta la caddaynaayo u baab yahay. Iyo waashafaqati calayhim, iyo tudhaalaha markaa loo tudhayo mu'miniinta loo tudhaayo, muslimiinta loo tudhayo, ya in loo tudho, iyo wa raxmatihim, in loo naxariisto. Yacani waxa weye muslimiintu inay isu naxariistaan weeyaan, inay isu tudhaan weeye, inay xuquuqdooda isdhowraan weeye, inay isxurmeeyaan weeye, qof waliba qof kale muslimkaa u dhowro, iska ilaaliyo. Dhibta qaarkood ku dhacdaa kuwa kale ay u werweraan, ay ka xanuunsadaan, ay jeclaystaan wanaag, ay la jeclaystaan. Mid waliba muuminka kale iyo muslimka kale uu la jeclaysto wanaag. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Ya, midkiin rumayn maayo iimaan dhammaystiran ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahoo khayr ah, khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba ah, ilaa uu walaalkii la jeclaado. Ya, iimaankii kaamilka ahaa ee dhammayska tirnaa, ya kamaalahu alwaajib, iimaankii kaamilka ahaa ee waajibka ahaa lama iman, ee wuxuu ku sugan yahay naqsi iyo waciid buu ku guda jiraa. Qaala allahu tacaala, Allah waxau yidhi: waman yucadim xurumaati illaahi, waman yucadim ku kastoo weyneeye xurumaati illaahi, waxa ilaahay weyneeye xurmeeyey, fa huwa khayrun lahu cinda rabbih. Ay fa huwa tacdiimkaasi, damiirku wuxuu u noqonayaa masdarka tacdiim. Oo masdarka xaggee lagu soo sheegay? Waxaa lagu soo sheegay yucadimu ku guda jiraa yucadim, oo ficilku wuxuu faa'iideeyaa macno masdar iyo macno wakhti, wakhti iyo masdar isku laran, xadas iyo zaman ku lamaan ayuu faa'iideeyaa. Fa huwa tacdiimku uu xurumaadka ilaahay weynaynaya khayrun lahu, kaasaa u khayr leh, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa kaasaa u khayr leh oo khayr ugu jiraa, khilaafkiisa khayr uguma jiro. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih. Kana u khayr badanoo inuu xurmayn waayo khayr waa u leedahay, laakiin tanaa uga khayr badan muraadku maaha. Ya, Oo haddii tafdiil loo laqbeeyo la yidhaha kanaa u khayr badan, waxaa laga fahmayaa maxay? Sida kale khilaafkeedana khayr waa ku jira, laakiin tanaa ka sii khayr badan. Saxna maaha saasi. In xurumaadka ilaahay la weynayn waayo khayr kuma jiro, in xurumaadka ilaahay la weynayn waayo, laakiin kanaa khayr leh baa loo jeedaa. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, ismu tafdiilku halkan baabkiisii maaha, mujarad alwasfi baa laga tilmaamaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waman yucadim, ku kastoo weyneeya, shacaa'ir allah, shacaa'irta ilaahay iyo calaamaadka diinka ilaahay, fa innaha min taqwa alquluub. Fa innaha, shacaa'irta ilaahay weynaynta la weynaynaya, min taqwa alquluub, qalbiyada taqwadooda iyo baqashadooda Allah ay ka baqanayaan ayay ka mid ahaata. Ama min taqwa alquluub, qalbiyadu baqashaday Allah ka baqanayaan xaggeeday ka soo fushaa ka timaaddaa, minta ibtidaa'u alghaaya la yidhahdo. Ya marka waxaa laga qaadanayaa waxa ilaahay xurmeeyey iyo shacairta diinka ilaahay in la weyneeyo oo la tacdiimiyo ayaa laga qaadanaya. Xurumaadka ilaahay iyo shacairta ilaahay weynaynta la weynaynayo waxaa ka mid a wax kastoo ilaahay weyneeyey in la weyneeyo. Marka kutubta qur'aanka in la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la ilaaliyo oo ihaanada laga ilaaliyo oo candhuufta la marinayo laga ilaaliyo, ya oo cagtu inay ku dhacdo laga ilaaliyo, oo wax in la dul saaro laga ilaaliyo, waxay ka mid tahay tacdiimka shacairta ilaahay iyo xurumaadka ilahay la weynaynayo. Waxay caadaysteen dhallinyarada qaarkood inay kitaabka markaa saaraan, yacni marka waxaa moobilka saaraan, ama caday ay ku cadayanayaan ay saaraan, ama saacaddooda ay saaraan, yacni marka waxyaalaha noocaasa inay saaraan. Yacni qur'aanka keliya maaha, kutubta markaysa waxaan cilmiga ku yaallo oo waxa weeye qur'aanka iyo xadiiska ku yaallo, xuskii ilaahay ku yaallo, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa ku yaallo, waa in la ixtiraamaa. Walow kitaab carabiyaba ha noqdo. Waa inaad dul saarin moobilkaaga, waa inaad saarin muraayaddaada, waa inaad saarin saacaddaada, waa inaad iska ilaalisaa inaad ku rogto candhuufta. Intaad suulka marka waxa weeye candhuufta marsato ama farta inaad ku rogto waa inaad iska jirtaa. Qofku kama raalli noqonayo dhabankiisa in la mariyo markaysa candhuuf. Bal qofku ku xiga hadduu markaysa waxa fartiisa mariyo candhuuf ka warran, uu saa carabka u saaro dhabankiisa ha mari, qof waliba karahaysanaya, dib buu isaga geeshanaya. Dhabankaagaba haddaad u diidayso kutubta ay ku qoran tahay qur'aanka uu ku qoran yahay ama xadiiska nebigu ku qoran yahay ama magaca ilaahay ku qoran yahay ama magaca rasuulku sala allahu alay wasalam ku qoran yahay, waa inaad u diiddaa, kala qashaaftaa. Sidaa dhabankaaga ugala qashaaftay, yacni marka waxa weye qur'aanka iyo sunnadu waxay ku taallo, yacni kitaabkii ay ku taallo qur'aan ku yaallo ama aayad qur'aani ku taallo ama xadiis nebi ku yaallo ama magaca allah ku yaallo, inaad kala qashaafto weeyi, inaad ka ilaaliso weeyi. Marka xurmada iyo ixtiraamku waa in aad loogu dadaalaa, waa in layska jiraa kitaabka in laga tallaabsado. Kitaabkii oo yaalla oo halkan wax saaran ayaa dadka qaarkood waxaa dhacaysa inay cagta dul mariyaan. Hadda may saarin, laakiin ixtiraamka ma ku fiican tahay markaysa inaad cagta ka dullaliso oo cagtaadu kitaabka dul marto? Hada ghalat, waa inaan la samayn, waa in la ixtiraamaa laga ilaaliyaa, ya waa in laga ilaaliyaa. Ahlucilmigu waxay sheegeen xaashida marka waxa farta lagu rogayaa inaynay bannaanayn. Kitaabka alfiqhu cala almadaahib alarbaca wuxuu qorayaa inay xaaraan tahay farta markaysa marka inta la qooyo in lagu rogaa inay tahay shay xaaraana, ayna bannaanayn, waayo ihaana laga dareemaya. Ya qofku maqsuud bayayna u ahaan oo qaflahaba ku sameeyo, laakiin waxa weeye mid u munaasiba ma aha in la sameeyo. Wax kastoo Allah xurmeeyey waa in la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa. Oo nebiyada ilaahay yacni waxa weeye waa in la ixtiraamaa oo la qadariyaa, oo yacni marka waxa weeye shay ihaana in lagula kaco waa in la iska jiraa, waa in la iska jiraa. Waa in markaa kaftanka aan lagu kaftamin nebiyada iyo qur'aanka iyo xadiiska iyo yacni aan la ysugu maahmaahin, ya aan lagu kaftamin. Diinka waxaa loo soo dejiyey waxa weeye dhabnimaa loo soo dejiyey, ma aha markaysaga kaftan mid loo soo dejiyey. Saas aawadeed marka la kaftamaayo in aayad qur'aan la ysu soo qaato kaftanka lagu daro waa qalad. Tacdiimkii shacairta ilaahay la weynaynayo xurumaadka ilahay soo geli maayo. Ya waxay yidhahdeen culammadu ma bannaana marka la kaftamaayo in lagu kaftamo diinta jaddi baa loo soo dejiyey iyo dhabnimo. Ya laysa bilhazli, cayaayir iyo kaftan ma aha. Saas aawadeed tacdiim waa in lagu sameeyaa.
Mar waxa weye dhab uun looga jeedo waa in la soo qaataa, laakiin kaftanka iyo qosolka iyo jareexada iyo waa inaan laysugu maahmaahin, lagu kaftamin, ama qur'aan la soo qaadanayo ama nebi lagu mahmaahayo oo markiisa markaa kaftankii lagu dhex darayo, taasoo kale waa in aad laysaga jiraa. Waa in waxa weeye la ixtiraamaa wax kastuu ilaahay xurmeeyey. Muslimiinta xurmadooda ilaahay waa ilaaliyey. Saas aawadeed dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda waa in la dhowraa. Yacni waxa weeye ixtiraamka la ixtiraamayo, tudhaalaha loo turayo, naxariista loo naxariisanayo, kullu dalika waa soo gelaya, waa soo gelaya. Ya waalidadii qofku inuu ixtiraamaa waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan. Qofku la siman yahay waa inaanu la dhaqmin, waa inuu ixtiraamaa qadariyaa oo iska jira cuquuqa iyo waalid inkaarnimada iska jira. Culammada waa inuu ixtiraamaa, cilmigay xambaarsan yihiin daraaddeed buu ixtiraamaya, shareecada ay caddaynayaan ay xambaarsan yihiin buu ugu ixtiraamaya. Ya dadka kaa waaweyn waa inaad ixtiraamtaa, dadka xamalatu qur'aanka waa inaad ixtiraamtaa. Ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canh. Xadiis waxaa lagu soo wariyey nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, weynaynta Allah la weynaynaayo waxaa ka mida ikraama di shaybati almuslim, qofka weyne cirrada leh ee islaamnimada ku ciraystay in waxa weeye la sharfo. Weynaynta Allah la weynaynaya ka mid tahay. Iyo wa xaamil alqur'aani, iyo ka qur'aanka xambaarsan isagana waxa weeye in la sharfo. Ghayri alghaali fiihi waljaafi canhu, oo aan ahayn ka guluwiga kula yimi qur'aankii ku xadgudbay ee qulaadda noqday ama khawaarij ama wax la mida, ama jaafi noqday oo markaa qur'aankii yacni waxa weeye ka tegay oo dee iska kutuba xoor oo kale noqday, ya bad kale iskaga jira, qur'aankii aan raacayn. Marka labadaa laga reebo, kii qur'aanka markaysaga xambaarsanaa ee aan labadaa midnaba ahayn, aan xaggaana uga taraarin, xagga dambena markaysa markaa aan uga dhicin ee ku toosan, in la sharfaa waxay ka mid tahay weynaynta Allah la weynaynaya ka mid tahay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wakhfid janaaxaka lilmu'miniin, wakhfid hoos ugu dhig janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina mu'miniinta hoos ugu dhig. Yacni u tawaaduco, isu dhuldhig mu'miniinta, markaa ka kibrin oo saraha isu qaadin, hoos ha u eegin, xaqirada xaqirayso. Waa in waxa weeye xataa haddaad is leedahay adaa waxaweye ama ka cilmi badan ama ka cibaado badan ama ka dadaal badan, yacni adigu ha xaqirin, hoos ha u eegin, u tawaaduco, isu dhuldhig. Ilahay agtiisa mid ku darajo weyn Allah baa og, cawaaqibtiiyo khaatimadu waxay noqon doontana Allah baa og, adigu ma ogin. Yacnii u tawaaduco, isu dhuldhig, ha iska kibrin, ya ha iska kibrin. Yacni waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Sacad ku yidhi wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Waxaa xadiisku sheegayaa ra'aa Sacdun ana lahu fadlan cala man duunahu. Hadda u fiirsa xadiiska, Sacad baa wuxuu u arkay ciddii ka hoosaysa inuu ka mudan yahay. Tacbiirka see laga cabbiray, wuu kibray lama odhan. Ra'aa Sacdun cala anna lahu fadlan cala man duunahu, qofku ciddii ka hoosaysa soo kama sarreeyo oo kama mudna. Sacad baa wuxuu arkay ciddii ka hoosaysa inuu fadli ka leeyaho ka mudan yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum, oo miyaa laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqayaa oo laydinku hiilinayaa, nasriga laydinku siinayaa ilaa biducafaa'ikum, kuwiinna dacafadee taagta daran mooyaane. Waxaa arsaaqda laydinku waasicinayaa, nasriga iyo guushana laydinku siinayaa waa dadkiinna ducafadee taagta daran, yacni waxa weye ayaa sababtooda laydinku siinayaa nasriga iyo arsaaqdaba. Oo madaatadooda loo jeedaa maya, waxaa loo jeedaa camaladooda. Riwaayada Nasaa'i baa caddaynaysa, kaa hore waa saxiixaynka. Riwaayada Nasaa'i maxay sheegaysaa? Biducaa'ihim wa salaatihim wa ikhlaasihim, dadka dacafada ah ducadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda ayaa arsaaqda iyo nasrigaba laydinku siinaya. Ya yacni wuxuu xadiisku tilmaamayaa arsaaqdii la fidinaayey ee la ballaadhinayey iyo nasrigii labadaba dadka dacafada ducadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda in lagu helayo. Waxaa laga yaabaa qaarkood dagaalba inayna tegi karin, oo hadday doonaan markaysaga marka ay dee mariil yihiin, ya ay sidaa u yaalliin, haddana ay ducaynayaan, ay cibaadaysanayaan, ay tukanayaan, kibir iyo dee waxaasi kuma jiraan. Ya way dhigatay, saasay haddana Allah ku caabudayaan.
Marka ducadooda iyo ikhlaaskooda iyo salaadoodu inay waxa weeye markaa sababayso nasrigii iyo arsaaqdiiba ayuu xadiisku tilmaamaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Aayadda inbuu soo gooyey. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Marka inay towraad saasi ku sugnayd oo reer banu israa'iil saa loo sharciyeeyaa laynoo sheegay, laakiin maadaama innagana hadda inay khusayso ayuu sheikhu inta dambe aayadda soo qaatay, inta hore ka tegey, dabeedna markaas saa u soo istishaaday. Man qatala kii dila nafsan naf dila bigayri nafsin, nafay dishay la'aanteed u dila, waxaa loo jeedaa xaqdarre ku dila, aw fasaadin fi lardi, ama fasaad ay la timiyo arlada fasahaadisay la'aanteed ku dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, wuxuu shabbahaayoo la mid yahay mid dadkoo dhan wada laayo kale ayuu ka dhigan yahay. Waman axyaaha, kii naf nooleeya, fakaannamaa axya annaasa jamiica, wuxuu shabbahayaa sidii mid dadkoo dhan wada nooleeyey oo nolosha u daayey. Hadduu naf dili waayo oo u badbaadiyo iyadoo ama khatar ku sugan ama wax la mida, yacni markaa khatar iyadoo ku sugan buu badbaadiyey oo u sababay inay badbaaddo, wuxuu ka dhigan yahay dadka mid wada nooleeyo kaluu la mid yahay. Ya aayadda waxaa laynoogu sheegayaa ciddii naf xaqdarro ku disha oo bimacnaa nafay dishay la'aanteed iyo fasaaday samaysay la'aanteed ku dila, dadkoo dhan inuu wada laayuu ka dhigan yahay. Asar waxaa ku soo arooray Cusmaan ibnu Cafaan markii dadkii khawaarijtahaa ee ahlu fitnaha ahaa ay isweer ka qabteen, gurigiisa ay xisaar ugu sameeyeenoo isweer kaga qabteen, ay ku lahaayeen jagada ka deg, haddii kale waa ku dilaynaa. Abu Hurayra intuu soo qaatay seeftiisii ayuu u yimi. Qof qof iyo markay u yimaadaan way sii dayn jireen, dad badan baynay oggolayn, laakiin qof iyo laba iyo hadday u yimaadaan oo yidhahaan aan u gallo, way u sii dayn jireen. Iyagoo meesha isweer kaga hayuu u yimi oo u sii daayeen. Cusmaan markuu u tegay ayuu wuxuu yidhi maanta taaba darbu, waxaan doonayaa inaan ku daafaco, haddii lagu dilana aan kula dhinto, garaac baa maanta wanaagsanaaday. Markaasaa Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi Abu Hurayra, ma waxaad doonaysaa inaad naftayda iyo dadkao dhan ballayso miyaad doonaysaa? Markaasuu maya. Markaasuu dadkao dhan haddaanad doonaya inaad layso, orada iska tag, waxbay daafinaya. Wuxuu ikhtibaasaya aayaddan fakaannamaa qatala annaasa jamiica, taasuu ikhtibaasaya. Cusmaan ibnu Cafaanna waa diiday in la daafaco. Markuu gartay kollayba in la dilaayo, wuxuu door biday keligii in la dilo oo sababtiisa cid muslimoo kale aynay ku dhiman. Ta kale isaga hortii dee muslim islaaye ma jirinoo albaabkaasi waa xidhnaa, albaabkaasi waa xidhnaa. Marka maadaamay saas tahay, wuxuu ku camalfalaya axaadiista sheegaysaa fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Addoonka Ilaahay ee la dilo noqo, addoonka Ilaahay ee wax dilaha noqon. Labadii ilmo Aadam kii khayrka badnaa oo kale noqo. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak. Hadda maaragta kun ka khayri bnay aadama. Axaadiis sixaaxaasaa ku soo aroortay. Labada xadiis aynu sheegnay waa jiraan. Wakhtiga fitnada in hubka la burburiyo oo aan laga qayb qaadan fitnadii ayaa axaadiista ku soo aroortay. Kasiruu fiiha qisiyakum wa awtaarakum wadribuu suyuufakum bilxijaara. Yacnii fitnadii in laga fogaado ayaa laynoo sheegay. Aayadda waxaa laga qaataa ciddii waxa weeye markaa naf dishaa oo xaqdarro ku dishaa inuu dadkoo dhan wada dilay inuu ka dhigan yahay. Naftaa uu dilayaa hadday xurmadeedu sii weyn tahayna waa ka sii xag jirtaa oo uu yahay imaamkii muslimiinta oo muslimiinta u talinayey. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa khaliifadii muslimiinta ayuu ahaa, khaliife cadli ah iyo imaam xaqa. Dee dilkiisu waa ka duwan yahay ruux caadi oo la dilo. Hadduu yahay markaa caalim oo kale uu yahayna nafcigiisu waa badan yahay, ummaddaa ku intifaacaysaa. Isagana waxa weeye dilkiisu waa ka wen yahay, yacni qof markaa dadweynaha uun ka mida oo aan nafcigaasoo kale lahayn, dee lama marka xurmo aha Oo marka waxa lama mid ah. Aayaddu waxay kaloo sheegaysaa cidda naf noolaysaa inuu ka dhigan yahay dadkoo dhan inuu wada nooleeyey. Suu naf u noolaynayaa, naf khatar ku jirta ayuu badbaadinayaa. Ya miduu dil ku mutaystay buu cafinayaa, Ilaahay dartii buu u cafinayaa oo qisaasta uga cafinayaa. Mid khatar ku jira oo naftu haysa ayuu nafta ku qabanayaa, bimacnaa wixii u sababaayey inuu noolaado ayuu u keenayaa biidni illah, markaasuu ku noolaanaya. Waman axyaha fakaannama axya annaasa jamiica. Xadiiska 229, nusakha qaarkoodna waa 227. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini, muuminku muuminka kale wuxuu uga dhigan yahay kalbunyaani, sida dhismahoo kale uga dhigan yahay, yashuddu bacduhu bacdaa, xaal dhismahaas yashuddu bacduhu uu adkaynayo qaarkiiba bacdan barhka kale adkaynaayo. Wa shabbaka, waa isgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, asaabicahu farihiisii buu isgeliyey, oo faraha ayuu farba far dhaafiyey. Yacni marka waxa weyaan shanta farood iyo shanta farood buu isdhaafiyey oo saa isu geliyey. Marka saa laysu dhaafiyo dee waxay noqonayaan marka way xoog badanaya, waa adkaanayaan. Marka saasoo kale ayaa dhismuhu isu adkaynayaan, muuminiintuna saasoo kale isu adkaynayaan, isu caawinayaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa mu'miniintu inay isku tiirsanaadaan, inay iskaalmaystaan, inay waxaweeye wixii wanaaga isku kaalmeeyaan, inay istabantaabiyaan, inay qaarkoodba qaarka kale caawiyaan, inay iskafaalo qaataan, inay waxaweye iska naxaan, inay isku tiirsanaadaan. Say isu caawinayaan af iyo gacan mid walba waa soo gelaysa. Ya muumin kasta dhibaatada ku timaadda waa inaad ka xumaataa, wanaagna la jeclaysataa. Beledada inaga fog dhibaatooyinka muslimiinta ku dhacaya waa inuu qofku ka damqadaa oo wuxuu ku caawin kara uu caawiyaa. Hadduu wax kale ku caawin kari waayo waa inuu u duceeyaa, khayrkana la jeclaadaa, una duceeyaa. Ducada uu ducaynaayo iyo jacaylka uu khayrka la jecel yahay waa shay markaa weyn weeyi. Laakiin waxa weeye inuu ghaafil ka noqdo aanu marka waxa weye una ducayn, caawinna kana nixinna, dee ma fiicna. Waa dacfuliimaan bay sheegaysa, iimaanku inuu naaqis yahay oo daciif yahay. Muumin kasta dhibta gaadha waa inay ku dhibtaa, waa inaad ka xanuunsataa, cala alaqali waa inaad u ducaysaa. Wixii aad kale ku taageeri karto waa inaad ku taageertaa. Dadka dhibaataysan waa inaad caawisaa wixii aad ku dhaanto. Iminka reer miyiga hadda dhibaatada haysata waxaa ka mid ah in waxa weeye biyodhaamiskii wakhtigiisa inuu ku dheeraaday, yacni xoolihiina marka waxa weeye waxaa laga iibsanayaa ay iska yaraatay oo dad fara badan aynay helaynin waxay markaa laga iibsadaba. Marka waxa weeye in la caawiyo, raashin lagu caawiya, biyo lagu caawiya, waa arrin marka waxa fiican. Waa in marka waxa badbaadada lagu dadaalo. Yacni jannadii meelaha marka ay ku jirtay ka mid tahay, meelahay ka dhowdahay. Caawinta marka waxa weye muslimiinta la caawinaayo oo la taageerayo oo waxa weeye biyuhuna waa nafci badan yihiin. Biyuhu sadaqadda la bixiyo waa ugu khayr badan yihiin. Markii waxa weye Sacd ibnu Mucaad uu yidhi hooyaday nafteedii si kedisa a baa loo qabtay, mawtu qafla helay, hadday awoodi kari lahayd way dardaarmi lahayd, haddaan wax ka sadaqadaysto ma anfacaysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haa. Maxaa ugu khayr badan bu yidhi waxaan u sadaqadaysto? Biyaa ugu khayr badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyaa ugu khayr badan. Waalidadii ha loo bixiyo, qofku naftiisa ha u bixiyo. Yacni ta noocaasi waxa weye ajarkeedu iyo nafcigeedu waa weyn yahay, waa weyn yahay. Marka waxa weeye caawintaasi waa mid marka aad iyo aad yacni marka u fiican. Marka muuminiintii marka inay istaageeraan, istabantaabiyaan, isu gurmadaan, iscaawiyaan, yacni aad iyo aad bay u nafci badantah. Wax badan qofku xataa haddaanu awooday, intuu awoodayo inuu la baxo una duceeyo waa fiican tahay, waa shay fiican. Laakiin qofku inuu is yahaa dhibtu haddayna adiga ku haysan maxaa kaa galay, taas ma aha. Waa naqsi iimaanka ku sugan hadday taasi dhacdo. Wuu inoo keeni doonaa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waa inuu marka waxa uu naftiisa la jecel yahay muuminiinta kalena waa inuu la jeclaadaa, waa inuu ugu duceeya Ilaahay faraj inuu u keeno. Weliba mu'miniinta ka maqan markuu qofku u duceeyo, xadiiskii saxiixa maxaa ku soo aroortay?
Malak baa yidhahda aamiin, Ilaahay u ajiibo, aqbal. Walaka bimilin, adiguna intaa in leeg baad leedahay. Saas aawadeed salafkii waxay caado u lahaayeen waxa wanaagsana ay doonayaane naftooda ay la doonayaan mu'miniinta ka maqan bay ugu ducayn jireen. Masalan waxaad doonaysaa khaatimo wanaagsan Ilaahay in camalkaa kugu khatimo. Waxa weeye dad badan oo markaa muslimiin oo kaa maqan baad ugu ducaynaysaa khaatimo wanaagsan Ilaahay camalkooda ugu khatimo oo laa ilaaha ila allah ugu khatimo. Ilahu hebel yacni khaatimo wanaagsan camalkiisa ugu khatim. Ilaahu laa ilaaha ila allahu ku dil. Ilahu hadalka ugu dambeeya laa ilaha ila allahu ka yeel. Ilahu towbaddiiyo khayrka waafaji. Ilahu dembigooda dhaaf. Ya dembi dhaaf inaad ugu ducayso, janno ugu ducayso, naar inuu Ilahay ka badbaadiyo ugu ducayso, khayrka inuu Ilaahay waafajiyo ugu ducayso. Ya wanaagyada aad doonayso fi dunya waalaakhira inaad ugu ducayso walaalaha mu'miniinta kaa maqan, waxaad marka adiguna ku helaysaa in adigana lagu siiyo. Malak baa yidhahda allaahuma astajib, ilaahu aqbal, ilaahu aqbal, walaka bimilin, adiguna intaa in la eg baad leedahay. Ya warka uu malagu sheegayana biamri min Allah buu ku odhanaya. Malaa'igtu waxaan loo idmin kuma hadlaan. Marka waa shay muxaqaq oo dhaba wey. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuubu ilayk.